Dooka hayti buur hay kooy kungora beekem ay kungora baasuuka ay kungora aake wahayd 15 qof hakiin batay 15 qof hakiin bati daaslaan egan inko ani daasun ingan lamba sirkaal yabay dhaw kiirig alew mat sheegeedigi Abdifaadir Mahmuudan leere bili Julaay 7dii la gobadi 35 maalmood ka dulmiisiyiinta kaa shirka ka jaran xildhibaankii tolku beeta walaan gobatay nanko beelun xildhibaangaan halle Maxamed Abukur erayan yaa min horaadi qoraalkaa i diiray aragaay alagaab hay hisaabtamay idad kale da jaradlata iyo qoraalka aragaay.
War degdeg ah: ciidamada daacadda oo ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isla markaana qorsheynaya inay si buuxda ula wareegaan gacan ku haynta magaalada Baydhabo, ayaa waxa ay hanjabaadii ugu cuslayd u direen garabka Aadan Madoobe ee ku sugan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ciidanka Laftagareen ay ku hanjabeen in magaalada Baydhabo ay sida ugu dhaqsiyaha badan ula wareegi doonaan kana saari doonaan gacanta Aadan Madoobe. Digniinta iyo hanjabaada ka timid dhinaca Laftagareen kadib, Aadan Madoobe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa shalay cabsi xooggan ka muujiyey hanjabaadaha ka imaanaya garabka Laftagareen, isagoo tilmaamay inuu ka cabsi qabo in magaalada Baydhabo lagala wareego gacan ku-haynta Koonfur Galbeedna markaasi ay dib ugu laabato Cabdicasiis Laftagareen, isaga oo ka dalbaday dowladda federaalk Soomaaliya taageero milatari oo xoogan iyo in ciidamo dheeraad ah la geeyo magaalada Baydhabo. Soo dhowow daawado qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda Koonfur Galbeed ayaan dul istaagi doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taaba, muuqaalka like gare oo sii share gare, lana wadaag saaxiibadaada kale. Qaybta faalladan aragtidaada ku dhiiba hanjabaada kasoo baxday garabka Laftagareen iyo cabsida Aadan Madoobe uu muujiyey oo uu sheegay inuu ka cabsi qabo in Koonfur Galbeed lagala wareego. Suuragal ma tahay in Laftagareen tallaabadaasi uu ka dhabeeyo? Hagaaga wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ku waramaya in ciidanka Laftagareen ee ku sugan deegaanka Ceeldoona hanjabaadii ugu cuslayd ay soo saareen, taasoo loo diray maamulka Aadan Madoobe ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe oo safar ku jooga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa hanjabaada ka soo baxday ciidamada daacadda oo ah garabka Laftagareen, gaar ahaan saraakiisha ugu sarreysa dhinaca ciidanka taabacsan madaxweynihii la afgabiyey ee Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay inuu cabsi weyn ka qabo in maamulka Koonfur Galbeed lagala wareega gebi ahaanba oo gacantiisa uu ka baxa maamulkaasi, islamarkaana uu dib ugu laabto gacanta hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laba sargaal oo ka tirsan garabka Laftagareen oo warbaahinta la hadashay ayaa mid ka mid ah waxa uu wacad ku maray in magaalada Baydhabo ay la wareegi doonaan kana xoreyn doonaan gacanta kooxaha caloosho shaqaystayaasha ku tilmaamay ee Aadan Madoobe daacadda u ah ama la shaqeeya iyo maleeshiyaadka Salballaar wuxuu ugu yeeray oo ka yimid dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Saraakiishan waxa ay tilmaameen in xaaladda Koonfur Galbeed ay tahay mid cakiran, aan loo dulqaadan karin tacadiyadii dhibaatooyinka lagu hayo shacabka. Waxaana uu tilmaamay sargaalka sida adag ula hadlay Aadan Madoobe iyo maamulkiisa in la joogo xilligii shacabka Koonfur Galbeed laga dulqaadi lahaa heeryadii tacadiyada ay ku hayaan Aadan Madoobe iyo sidoo kale kooxda yar ee Muqdisho markaa kasoo raacday ee Baydhabo dadka shacabka ku dhibaateynay. Waxa uu sheegay sargaalkan in magaalada Baydhabo xilliga habeenkii aan la socon karin wixii ka dambeeya 1da habeennimo, islamarkaana dadka ay ku qasban yihiin in guryahooda ay joogaan iyagoo ka cabsi qaba in teleefoonada laga furto lana dhibaateeyo dumarka magaalada Baydhabo. Xaaladdu waxay u muuqataa in ciidanka Laftagareen oo ka faa'iideysanaya tacadiyada iyo dhibaatooyinka ciidanka dowladda federaalk iyo kuwa maamulka Aadan Madoobe ay ku hayaan dadka shacabka ah inay doonayaan in magaalada Baydhabo weerar ay ku qaadaan, islamarkaana ay la wareegaan. Marka laga soo tago degniinta kasoo baxday garabka Laftagareen iyo cabsida Aadan Madoobe durbo uu muujiyey oo uu ku tilmaamay in Koonfur Galbeed ay geli doonto xaalad cakiran, waxaa dhinaca kale jira warar sheegaya in ciidamo gadoodsan oo garabka Aadan Madoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliya ka baxay ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen degmada Qansax Dheere iyo sidoo kale degmada Buurhakaba. Buurhakaba dhowaan ayaa ciidanka Itoobiya gebi ahaanba faaruujiyeen oo isaga baxeen. Kadib ka bixitaanka ciidanka Itoobiya ee degmada Buurhakaba, waxaa durba soo baxaya warar iyo warbixino sheegaya in ciidamadii markaasi gudaha ku sugnaa ay laba qaybood noqdeen: qayb raacday ama taabacsan markaasi ama dhinaca Laftagareen taageero u muujisay iyo qayb dhinaca dowladda federaalk iyo Aadan Madoobe ku hartay. Xaaladda Buurhakaba iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kasoo kordhay degmada Qansax Dheere waxay culeyska kusii kordhinayaan Aadan Madoobe oo markii horeba degmooyinka Markaysoo kale Baraawa kala kulmaya culeysyo waaweyn oo ku aadan diidmo markaasi ka dhan ah maamulkiisa. Waxaana dad badan ay tilmaamayaan in Aadan Madoobe uu ku jiro maalmo adag Oo markaasi lagu kala ogaan doono inuu yahay hogaamiye Koonfur Galbeed sii hogaamin kara oo dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed isku wadi kara, iyo sidoo kale inuu yahay hogaamiye aan lahayn kartida iyo awood uu markaasi shacabka reer Koonfur Galbeed kusii hogaamiyo, midnimadoodana uu kusii ilaaliyo. Tan iyo markii meesha uu ka baxay madaxweynihii la afgembiyey ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo markii labaad lagu doortay, waxaa Koonfur Galbeed ay gashay xaalad cakiran iyo marxalad jahawareer ah oo dhinaca amniga, siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha. Waxaana hadda loolanka ugu adag uu ka dhexeeya garabka Laftagareen ee deegaanka Ceeldoona duleedka Baydhabo ku sugan iyo Aadan Madoobaha la sheegay inuu kusoo baxay doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacday gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan xaaladda Koonfur Galbeed ayaa u muuqata in marba marka ka dambeysa marxalad cakiran ay sii gelayso. Digniinaha isdaba joogga ah ee ka imaanaya dhinaca garabka Laftagareenna waxa ay cabsida kusii kordhinayaan maamulka uu hogaamiye Aadan Madoobe halkaasi laga dhisay ee dowladda federaalk Soomaaliya ay taageerto iyo sidoo kale dadka shacabka. Aadan Madoobe oo Muqdisho ka hadlay shalay waxa uu si cad u sheegay in cabsi xoogan uu wajahayo maamulkiisa, kana cabsi qabo in ciidanka ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ay la wareegaan guud ahaanba gacan ku haynta magaaladaasi oo uu lumiyo hogaanka Koonfur Galbeed. Waxa uu dalbaday taageero dhinaca militariga oo dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo cusub ay ku geenayso Baydhabo, taageero dhinaca gargaarka ah oo gargaarka bini'aadamnimo loogu geenayo magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale in markaasi laga taageero dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale dhinaca markaasi hubka iyo saanada military. Aadan Madoobe waxa uu muuqdaa muddo dhowr bilood ah hogaanka Koonfur Galbeed uu hayo in weli markaasi uu ku jaha wareersan yahay sidii xaaladda Koonfur Galbeed uu ugu heli lahaa xal waaro oo kama dambaysa, isla markaana lagu soo gabagabeynayo xiisadda iyo cabsida xooggan ee ka taagan duleedka Baydhabo. Laftagareen maalinba maalinta ka dambeysa waxa uu helayaa gurmad ciidan, saanad military iyo taageero markaasi dhinacyo kala duwan ka imaaneysa, sida waxgaradka Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Waa kan mid ka mid ah saraakiishii Laftagareen ee hanjabaada u diray maamulka Aadan Madoobe oo wacad ku maray in Baydhabo sida ugu dhaqsiyaha badan ay u xoreyn doonaan, ugala wareegi doonaan Aadan Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisa ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dooka hayti buur hay kooy kungora beekeem ay kungora baasuuka ay kungora aake wahayd tumishan qof hakiin batay tumishan qof hakiin bati daaslaan ingan inko ani daasun ingan lamba sirkaal ya Baydhaw kihirin alew mat sheegeedin Abdifaadir Mahmuudan leere bili Julaay 7dii la gobadi 35 maalmood ka dulmiisiyiin ka shirka ka jaran xildhibaankii tolku beeta walaan gobatay nanko beelun xildhibaanga hadle Maxamed Abukur erayan yaa min horaadi qoraalka i diiray aragaay alagaab hay lihisaabtama idad kale da jaradlata ya qoraalka aragaay an andil in lihisaabtan adila kii lihisaabtama tolkun lamasin iwal iyo olgiliidi tolki habaabiidi madi tolkaad habaabiidi tolki xildhibaan anshaantay, wasiir anshaantay, gadoomi degma anshaantay, may tolkun gobati tolkun adada ka aragi shansin ya xildhibaan eta tolkun dhibaatilay kuwada oo lay giliyaas ma dheefa manshaanaso dooka hayti buur hay kooy kungora beekeem ay kungora baasuuka ay kungora aake wahayd tumishan qof hakiin batay tumishan qof hakiin bati daaslaan ingan inko ani daasun ingan inuu helgenki una mardi ba araasday Berdaala gadoomi ku ayaan helgamaanay madabii kur 24 saa qaylidu iyo hatida dooga ha dareerob alagaaba la hisaabtama erti anada in hisaabtan adida kii hisaabtama tolku hoobad hildhibaan inshaanti, hoobad wasiir inshaanti, hoobad gadoomi inshaanti, tolku walaadan gobati sheek tolkiyo madilaa ku gudub hildhibaan eeta lamba sirkaal ya Baydhaw kihirin alew mat sheegeedin Abdifaadir Mahmuudan leere bili Julaay 7dii la gobadi 35 maalmood ka dulmiisiyiin ka shirka ka jaran xildhibaankii tolku beeta walaan gobatay un inuu aayahanu ku talan, maslaxada tiidaanu ku talan, go'aankaanu ku deeri. Tan kaleed godobka hegiimayo haa lango sirkaal iska sheegay sidii shalay Berdaale ka hadalaasi sa shaydaan boordow muslum man hadladaaso iidin last best ligiriyaha masheerka aadaya mu'aaradka daram yadeerti unu mu'aarad miyini maykalana eedan shalay walaalay dili, walaalkay aadee dili, inaadee dili, dadkii ada dhamayti, dadkii mag ijaardan ada kugaadati dhibaatadii hata horta suru dadkii ada dhamayti adhaa surunta mas'uul aaleta may weelaase hee afka dhoo gaabsad afka dhoorad Berdaalan adaba koofadaan hansoo noo fanda kooyi korn haggalo korn saadifan idoogaano ka taalan dad shaydaan boordoy madi aan lata afligaadada adaas adidu berkaasun kuba may kala la hadalay nimanto shalmay geera dilaysaaga anale oo hadalaayan Berdaala leysaanga leh ley Berdaala leysaangma leh Berdaala afar heer bay i leysaanga aslade. Haddii dadku muslimka la hogaamiyo qaaba laga hogaamiyo afar heer bay i hargaanshoona walaayigefa la siinga lahaadi kuraa lahaadaasan haddii Ilaahay garaal nagad.